Ciidamada booliiska Soomaaliya ee ka howlgala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen rag la sheegay inay ka ganacsanayeen isla markaana isticmaaleen maandooriyaha khamriga. Waryahayaga Khatar Xaaji Cabdilaahi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ciidanka amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay howlgallo saacado qaatay ku sameeyay xaafado ka tirsan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa ku teedsan xeebta Liido. Ciidanka howlgalka sameynaya ayaa waxaa horkacaya taliyaha saldhigga degmadaasi, Cabdulaahi Cusmaan Maxamed, waxaana ujeedka howlgalka uu ahaa mid lagu xaqiijinaya amniga guud ee degmadaasi. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka booliska ayaa sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid lagu doonayay in looga hortago waxyaabaha maanka dooriya oo dhalinyarada xilliga habeenkii ay ku isticmaalaan xeebta Liido. Howlgalka ayaa intii uu socday waxaa lagu qabtay maandooriyo kala duwan oo isugu jira khamri, xashiish iyo waxyaabo kale, islamarkaana ciidanka ay gacanta ku dhigeen dhalinyaro isticmaalaya maandooriyaha la qabtay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa horey u sheegay inay si degdega uga dagaalami doonaan maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ee lasoo geliyay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana tallaabo sharci laga qaadi doono cid kasta oo lagu qabto ama ka ganacsata.